Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamij aanu ku eegi doono bal maxaa ka cusub magaalada iyo bal ayaamihii aan maqnaa maxaa iga dambeeyey. Bal haddaba Cali baan wareysan doonaa. Cali Xaraare, kusoo dhawow. Maxaa iga dambeeyey?
Aad baad mahadsantahay.
Baryahan waa maqnaa anigu.
Horta muddadii aad maqnayd dad badan baa ku tabay.
Haye, waa mahadsan yihiin.
Maanta shaashada kaa daawanaya oo aad ku raadinaya.
Aad ii raadin waryaa, dadkaas waa dad balaa.
Dadka waan ku faraxsannahay inay maanta ku helaan. Qodobkaas waa qodob.
Waa kaas.
Wax badan baa horta kaa dambeeyey.
Wax badan.
Hadda muddo dheerna maad maqnayn. Xalaa soo gashay Soomaaliya?
Xalaan soo galay.
Magaalada ma gashay weli? Ma egaagtay Weli maad eegin?
Ma eegin weli.
Magaaladii horta dad Soomaaliyeed oo soo galay oo cusub oo aan dee intaa ahayna ciidda wax leega ayaa soo galay Magaaladii.
ka badan magaaladii. War balbalaad aragtay.
Iminka haddaad 10 qof aragtid, afar baa cusub.
Aadan garanayn ba.
Aadan garanayn.
Meel war balba aniga ila magaalada waa la qabsaday.
Marka magac bay u bixiyeen, waxay ku leeyihin waa ciyaalka soo booday.
Waa ciyaalka soo booday.
Ha, marka derbigaa laga hadlaya, derbiga Mexico. Marka sida lagu leeyahay waa ciyaalka soo booday, oday weyn baa ku salaamaya, markaasuu ku oranaya Markaa tiraada war gobolkaa tahay, may ciyaalka soo booday baan.
Waxaan ahay. Waa nin bidaar leh.
Nin bidaar leh. Magac bixinta Soomaalidu Waa cajiib.
Waa bilow.
Maraykan waxaa soo galay haddaba dhallinyaradaas oo shaqo taga oo dhalinyaro u badan oo wiilal iyo Wiilal iyo gabdhabaad.
Maraykan raadinaya.
Qofka Yaasiinow, iminka aduu xalada soo gashay, aad ku eega, haddaa aragtid, waa dhalinyarada cusub, ninkaas salaanta la dhaafin.
Saasuu ku eegaya.
Salaanta la dhaafin, wuxuu leeyahay waa kaa Yaasiin barnaamijkii kaftanku ma isagiiba ma baladin istaaji iyagoo faraha kuu fufinaya. Waa inaad ku soo leexataa salaanta marka.
Kadankadana way isu raacaan.
Kadinkadana waa isu raacaan.
Waana lugeeyaan.
Waana lugeeyaa, aad baa lugeeyaa. Marka dowladda ka warsugayaan oo arrimaha dee sharciga inuu ka hadli mayna. Waxaan ku hadlaynaa arrimahan kale bulshada.
Sida bulshada ugu nool yihiin.
Sida bulshada ugu dhex nool yihiin. Intaas waa dhalinyarada cusub. Dhalinyarada cusub waxaa la jaan qaadaya hablaha gobolka
Waa waree.
oo intay raggii hore meeshan u joogay Gaamuray ee daalay.
Oo daalay. Isku daaleen, isku balanbaleen.
Intay u caali waayeen ayuunbaa haddaad tiraahid waan qolada soo bodo baana suuqaagu xaame.
Ka madho wax ku soo maray.
Ku maray wax ku soo maray.
Nooc cusub baa la helay.
Nooc cusub baa la helay.
Haye haye.
Inamadii la helay gabdhahaas heleen iyana haddana helitaankoodii dhibkeeda wadataa.
Waayo.
Gabadhi waxay tiri magaaladu waa hawlo badan tahay, anaa kuu qaba kharashkaaga iyo gurigaaga iyo hawlahaaga iyo processka sharciga meeshaad u marisay.
Ila soco.
Laakiin shardi waxa weeye gabadh kale oo Soomaaliya haddaad la istaagtid
Waa kansar.
Way ku dhamaatay.
Waddan muxuu sameeyaa? Hadda hay ma oran kartid.
Iminka waxaa la marayaa kii labaad ee la garaaco maanta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Gacan baa loola tegay maanta Karmel. Gabadhii dee iyadu ninkan guursatay ayaa show meelahaasi ka ilaashanaysa.
Kabarad baa ku xidhan.
Ninkan lacag badan baa ku baxday. Qofka haddaad lacag gelisid
De waa runtiis, way bay soo ceshataa.
Wayna soo ceshtaa. Ninkan baa malaha gabadh la yar istaagay.
Koobka shaaha unba la daba socdaan.
Dee qof Soomaaliya inaad la istaagtidna mar baad adress weydiinaysaa, mar baad jiha kale weydiinaysaa, mar baa arrimo caynkaas ay jiraan. Marka sidee ula istaagtay? Wax cusub maaha, arrin cusub maaha.
Wax cusub maaha.
Budhkeeda qaadato meeshii baa laisku dilo, kuwo kale oo kale celiya booliiskii oo marka waxaa soo boodaya uun markiiba sidee waxu jiraanoo inan cusub ayaa gabadhii mas-uulka ka ahayd ay gabadh Ayuu la dagaalamay.
Ayuu la dagaalamay. Meeshan adduunka day adduunkan wareeray.
Waxyaabaha cajiibka kaa dambeeya waxaa ka mid ah dadka soo galay dad abaaro iyo colaad iyo busaarad ka soo orday maaha. Nin waxaa ku jira rag maalqabeen ahaa Soomaaliya Lacag lahaa.
oo lacag lahaa.
Waxaa ku jira miyaad aragtay weli dhakhtar qalliinka Soomaaliya oo maalintii laba qof qali jiray Ayaa derbiga ka soo booday.
May. Ayaa soo derbiga ka soo booday. Yaa derbiga baludhiga.
Oo maanta ciyaalka
Ciyaalka xaafa, ciyaalka soo boodaya.
Ayuu ku jiraa.
Haye haye.
War waa fahamsan maaha? Waa saasaa laisu dhinac yaacaya markaa.
Waryaa magaalada waa ceryoontay le.
Magaaladu waa ceeriyoonta dabada.
Hadda intaan soo socday waxaan ku arkay jadka kadkadisaa u socdaan ruuxa dadkan wada socdaan.
Oka waxay ku fiican yihiin xilli samara bay ku soo beegmeen.
Al qabowgii baa sugay.
Winterka maalinba mid baa dhiman lahaa meelaha maraya, meelaha maraya.
Ilaahay wuu sahlay.
Marka samarkii ayay labada suuq ayay horta isaga lugayaan, 24-ka iyo Karmel.
Labadaasi mara ordaan war markeena Kaarmel aadni. War markeena 24 aadni.
Marka 24-ka shaah ka qaadanayaan, Karmel bay tegayaan.
Waryaa wuxuu shaah qaalgareeyay la
Shaah kale ka soo qaadanayaan xaggii 24-ka.
Innaa lillahi.
Marka koox xagga socota, koox xagga socota.
Waxa shaaha kuyuba loo gogolaayo hadda. Shaaha meel kasta kuyuba loo Ha, waa isgaranayaan.
Iyaguna isha iska yaqaanaan. Madaxa iska salaamaan.
Ha, wada isgaranaya dee.
Waa isgaranayaan.
Isku cudur ahoo maanta dhan bay isweydiinaya.
Maanta wax isweydiinaya.
Haye.
Intaas horta way kaa dambeysay.
Haye. Arrio, laakiin dee arrin kalaa jirta.
Waay.
Adiga laftigaagu waa ku jirtid.
Waay.
Adigu laftaa dadkan aad sheegaysid. Waxaa jira waxyaalo aad og tahay aad u soo dhammaysay oo adiga lagaga soo xidhiidhayo. Waxaa maxaa ka mid ah oo iyagu hadda aad u malaynaysaa inay ka faa'iidaysan karaan?
Horta niyo mashruuc baahi aan u arkay in ay mudan tahay in laga gacan qabto dadka Soomaaliyeed oo gobol walba ka yimi ayumaan istusay.
Haye.
Mashruuca marka hore dadka qaar baa ka yara xanaaqay.
Haye.
Markii dambena ila soo xidhiidhay haddana.
Haye.
Dadku dee ehel uma wada joogo magaalada.
Haye.
Oo qaraabo uma wada joogto.
Haye.
Nin intuu iska soo galay meel uu seexdo la Ayaa buuxa.
baa buuxa. Haye.
Waxa buuxa mid cuntadiiba la.
Iska daa meel u seexday.
Ilaa ninka meel dee kama shaqeeyo.
Waa saas.
Warqad shaqo uma soo dhacin.
Haye, caafimaad ma
Sharci ma haysto, caafimaad ma haysto. Marka ugu horeysa. Markuu dee bariiska iyo shaaha helo.
Ha, ayuu wax kale raadsan karaa.
Ayuu wax kale raadsan karaa.
Haye.
Dhalinyaraan magaalada kula kulmay.
Haye.
Arrintaa igala hadlay.
Haye.
Anna anoo Maraykan joogo dee in dhoweed ma maqal bariiskaasoo la la'yahay dee wadankii baa inagu dambeysay.
Wadankii baa inagu dambeysay.
Ha. Arrintii waan ka saxan waayay marka.
Haye.
Adigu meelaan galgalay. Meelihii aan galgalay final waxaan u soo dhameeyey in dadkani ay cunto helaan. Cunto qaydhin oo intay box ku qaataan meesha ay ku nool yihiin ay karsadaan oo Isniinta iyo Arbacada iyo Jimcaha Ay soo qaataan.
Isniinta ay ka helaan. Waa qaydhin marka guriga ku karsanayaan.
Guriga ku karsanayaan.
Haddii guriga leeyihiin.
Boxkaasi halkaas joogaa.
Ha. Week baa loogu talagalay.
Wax walbuu joogaa.
Ha.
Firje talaagada wuu buuxsanayaa.
War dhergee.
Marka Isniinta markuu soo buuxsado, haddii Arbacada uu arko meeshii weli buuxda, dee waxba uu tagin, dee uma baahna.
Uma baahna.
Waayo cuntadii dee way meel u dhiga ma leh.
Laakiin
Laakiin hadduu arko inay xoogaa ka sii dhamaanayso, ha iska soo qaato.
Ha, iska soo guranaya.
Ha. Marka cuntada oo caano leh oo ukun leh oo digaag leh oo nafaqo oo dhan leh ayaan hawshaasaan aan usoo farsameeyey.
Ha, ha.
Waxaan kaloo usoo farsameeyey maadaama ay socod badan yihiin, Bas bilaasha inay helaan.
Waa socod badan yihiin, ha, too much. Ayo, markaan fadhiisan lahayn ba.
Marka waxaan usoo dhameeyey bas ticket.
Baskii rabaan bay ku raaci karaan.
Ay ku raaci karayaan.
Maalintii mise goor bay raaci mise isku raaci karaan?
Baska dee tigirku xilli doonu dhamaan.
Waa 30-kii cisho mar bay doonayaan.
30-kii cisho mar baa loo cusboonaysiinaya. Marka 30-kii cisho 30-kii cisho maalinta ama shan jeer fuul ama mar fuul Ama mar fuul waa isku mid.
Horyaa, kuna fadhiisan maayaan. Ha. Ama 100 jeer fuul. Waa isku horyaa, waa dherigay. Kaasi waa bilaash.
Ha, markii hore dadku waxay yidhaahdeen, ma Soomaali baa gaajoon karta? Ma Soomaali baa cunto u baahan?
Ha, anaga isku filan.
Marka meesha markii hore waxaan geeyey afar qof maalintii inay cunto soo qaataan.
Haye. Hadda waa soo yaaceen.
Iminka 15 baa qaata maalintii.
Waa soo badanayaane.
Way soo badanayaan.
Ha.
Ya.
Kaarkoodana waa haystaan.
In lay hoosgelin aan ka baqay oo qaar hore u jooga magaaladu
Niman hore u waayey baas.
Ay lay ka soo ile Soomaali Ha.
Xagga dambe ka soo waska jeeda.
Marka laba meelood baan siin doonaa.
Qaar badan baa koofiyad ku soo gashay doona.
Labada meelood aan siin doono adreeska adreeska iyo meesha ay ka soo qaadan karayaan ayaa anaa ila soo xiriiri doona dadka magaalada jooga haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa cuntada Hadday u baahdaan.
Anaa usii gudbin doona meelaha.
Waa baskii oo free iyo cuntadii oo free.
Iyo cuntada free.
Waa labadii ugu fiicnaa.
Dee ninku intaa hadduu helo Muxuu u baahan yahay?
Muxuu u baahan yahay? Waxba uma baahna.
Laakiinse waxay iman doontaa dee iska Soomaali baan nahay oo qaar baa dhow odhan doona, war ninka odayga lacag buu nagu qaatay.
De waa khasab ba. Ama anaa hadda shakiyo kule ii soo Anaa hadda shakiyey.
Soomaaliya. Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhi haddaad qaadatid telefoonkaaga, Yaasino, oo dad adoo dee muddo ka maqlaa waddanka anoo kale Ilaa dameerahan sawiran lahaa.
Aad iska sawira, ha. Ha, dadka madii aad u
Iyo riyaha meelaha maray iyo Markaa sawiratid ayaa lagu soo wax lagu leeyahay, annagu ninkani doonayaa sawirkayga inuu Maraykanka iibiyo sawirada.
Inna lillahi. Ha. Cali. Sawira ilaa iyo maalin waa ku daba soconaysaa.
Maraykanku ka iibinaya. Marka dadki Iib baa laga raacay.
Marka anigu iibinaya, ha. Ha, waxa la hadda qashinka ka qadata wax kurayo waa nala soo diraa.
Wuu iibsanaya. Marka waxaa jirtay meelaha Abudabi marka la tagayo, nin baa dhagax yar qof u dhiibanaya dhagax. Uu leeyahay waa macdan.
Ii soo eeg.
Wuxuu leeyahay ii soo eeg. Ninkii baa meeshii tegayo inta leegaa leeyahay, adeerkan macdan maxaa nagala tag. Kii markaa Soomaaliya joogay ayaa uu nifiyey, wuxuu leeyahay Ninkii mee horta Jarmalku galay oo lacagteed buu ku galay lacagta.
Waa la bedeshay.
Maxaa jira? Dhagax weyn oo dahaba Ayaan usii dhiibay.
ayaan u dhiibay. Lama soo hadlin.
Lama soo hadlin. Marka tuhunkaasi wuu iska jiraa, Laakiin tuhunka waxaa ka muhiimsan Oo ujeedadu ay tahay in dadkaygu aniga ay wax helaan horta.
Soomaalida waa ku badan yahay. Waxyaalaan ha ka faa'iida.
Qofku markuu wax cuno oo uu seexdo oo uu bas raaco ay tushan karaa.
Naal.
Ma Kanadaad gashaa?
Xaggaa gashaa?
Ma shaqaad doonataa? Miyaad guursataa?
Ha, way noloshiisii basic ahaa kaafiya.
Haddii kale meesha yaruu seexdo, waxaan ka baqay in stress iyo depression ayaa qofkii gaadhaya.
Qabiilo waxaa kama bixinaya, qabiilo waa lagu
Marka reeraha dhab laga hadlayo, Inamada ila hadlay, Yaasino, bisraax waxay ku yidhahdeen, laba wiil baan la kulmay, waxay ku yidhahdeen tolkan lu sheegaya waa beeno, iyagii baa na soo eriyey bay
Markaasoo kale waa laga kala cararaya. Ha, marka shaqaystaan waxaa laleeyahay weyne hebel hebel.
Wayna hebel hebel.
Ha, intay masaakiinta yihiinna waa laga cararaya.
Taasna waa taa. Qodobkaan intaasna ka baxayna.
Waa saas.
Waxaa kaa dambeeyey ila waxaad weydiisay wixii iga dambeeyey.
Wixii ha.
Jigjiga oo gubatay.
Ma magaalada mise?
Suuqii u weynaa Jigjiga ayaa gubtay caawa ayaa markaa
Cajaayib. Xafladoodii.
Dhaqaale loogu yaboohayo. Jigjiga Mall ayaa lagu sameynaya ciddii maaragtay doonaysa in ay Tagto oo wax la baxdo, Jigjiga Mall bay tegi karaan.
Lagu tagto. Ha ha faa'iidaysa, caawa 6da, ha.
Caawa 6da galabnimo ayay bilaabaysaa.
Ha, laakiin dee suuqii Hargeysaa gubtay, suuqyada maxaa guba oo kik Boosaasaa gubay.
Oo Bakaaraha gubay.
Oo Bakaaraha gubay. Maxaa suuqyada Soomaaliya ku dhacay?
Suuqyada waa la gubaa.
Ya.
Waa la gubaa.
Dad baa gubaa.
Dad baa gubaa. Waa siyaasad kulligood. Maalin dhood baan ka yeedhiyey Jimce sabti ay soo gelayso ay wada gubteen.
Kulli waa wada sabti, maalin sabti ay soo gelisay. Maalin jimcaa laga baxay.
Maalin Jimca laga baxay.
Bal waxaa tahay.
Marka in wax jiraan waad garanaysaa. Midda labaad ee kale, holaca dabka suuqyadu kulli way soo egyihiin.
Korba saas ugu baxaya.
Sida u baxayo waad garanaysaa in In walxo dabka caawiya oo liquid ah, dareere ah, ay meesha ku jiraan.
gaas lagu shubay. Suuq dabkaas
Hal dhibaato in haysta, Yaasiin, ma lihin dad wax baadha.
Lama baadhi karo wax ku
Lama baari karayo. Kii waahayn intaasaa lagaga tegey. Waynu daba socnaa, waynu baari doonaa. Kii Boosaaso, kii Bakaaraha, kan Jigjiga waynu baari doonaa baa lagaga tegey. Taasna waa Marka caawa dadka reer Minnesota waxay isugu yimaadaan Jigjiga.
Waa inkaar weeye. Haye. Jigjiga Mall.
Ninkii dee wax la bixi karaya sadaqaa Taasna waa Taasna waa taa.
Hala baxo. Dadka masaakiinta.
Nin laakiin arrin baa ka shakiyey.
Adaa shakiyey.
Hadda ma igu lahaa dabkiyaa guba meesha. Markii dab dhacaba ama Waaheen ha ka dhaco
ama meel kale, ama Boosaaso ka dhaco, ama Jigjiga,
ama Boosaaso ka dhaco, Minnesota, maalintaa dabku dhaco, maalinta ku xigta waxaad arkaysaa Mustafa Martin iyo Cabdirasaaq Cali Boos oo mudh soo odhanaya.
Suudkooda soo xidhanaya.
Suud bay soo xidhanaya. Dabkii lacag weyna urura, weyna xag Jijiga meeka Jijiga nagadaa, weyna halka lagu moolka lagu qabtaa, sawiray soo dhigeen hebel hebel oo iibsada miis $1000, heble hebel oo miis Reer Soomaaliya baa saad la xidhaan.
iibsata.
War Cali, waxaan ku weydiinay, ninkan horta miisaska iibiyaa maxay yihiin? Miiskii baa la fahmi lahay. Ma nin Soomaaliya jooga miis baa la iibsaday fahmaya?
May.
Marka hoteelka meesha laisugu tegayo, kursiga iyo miiska aad fadhiisanaysid Ayaa waxaad leedahay $1000 baan bixinaya anigu meesha aan fadhiyo miiskayga, wixii kale lagu daro kale ha lagu daro.
Shan kursi waa yaal.
Marka magaciiba waxay u bixiyeen Yaasiin ayaa iibsaday Miis $1000.
Miis.
Marka Cabdirasaaq iyo Martin waxa cusubay soo kordhin waxa weeye, qofkii bay soo sawirayaan.
Soomaalida wax ka sawir jecel.
Marka qofkii markuu arko qof kale, gabadhii hebla oo aad u qurux badan oo le 1000 baan la baxay, Way is hayaan, markaasay bareejanaysa iyadu.
Bay leeyahay baraje. Anna 1000 igu dar bay leedahay. Waraa fakar fiican weeyaan.
Waa fikrad fiican. Laakiin waxaan ba is idhi, labadaa nin baa malaa wax gubadda xagga dabkana.
Waa nimanka miiska gadaya.
De in la isweydiiyo kuwa miiska gadaya, Cabdirasaaq Cali Boos iyo Isheeg Martin, Dab kasta maxaa keena iyaga?
Martin. Rag shaqaale xagga u joogay leeyihiin.
Marka wakiilla xaggaa ku leeyahay.
Wakiilada gubninta.
Anigu waan sheekay, waxaan siri ma meel bay dab ku qabto, marka lagu qabtana aroortii iyagoo suura gashan.
Waba kaasoo horay tacsina ma diraan.
Ayin bay ku soo riday.
Iyagoo tacsiba dirin.
Tacsina ma diraan.
Weligood ma arag iyo tacsi diraan.
Ha, miyaa weli ku soo martay?
May, miisun baa la gatay bay soo martay.
Marka labadaa nina xaalkooda iyo dabka Intaasna waa kaa dambaysa.
waa bariga dhexe. Waa saas.
Arrin saddexaad oo aan rabo in barnaamijkan kusoo gabagabeeyo ayaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo.
Aniga laftigeyga? Haye.
Dadka horta dadweyne waxaan u sheegaynaa berri oo Isniina barnaamijkii kaftanka siyaasadda in aniga iyo Yaasiin aan idiin soo bandhigi doono wixii jira. Barnaamijkanse waa hordhac iyo wixii cusub intii aad maqnayd.
Ha, waa saas.
Dalmar Yare iyo Ayub Carlo ayaa clip soo duubay.
Clip bay soo duubeen, waa niman bilaa ah. Waxay u soo duubeen?
Iyagoo Cali Xaraare iyo Yaasiin iska dhigaya.
Labadiina.
Videoga oo daawatsama. Muxuu sidee kula muuqday?
Horta waxa weeye dee labada nin matalayeen.
Nina warku sheegayay. Nina waa qoslayay. Marka waxaan ka yaabay dee qosolkaygii ma ahayn qosol wareersan.
Ninkaas muu ku eka horta?
Ma baalka waa yeeg.
Dalmar horta bidaar uu leeyahay sidaada.
Mar bidaartiisu bidaar maaha. Waa ta dhalaasha. Nalka haddii lagu qabto.
Ee indhaha kaa qabanaysa.
Qofku ma daawan karo heestiisa, miyuu daawadaa mise bidaartiisu daawadaa?
Heesta wuxuu ku fiicay koofiyad buu saaraa.
Koofiyad buu saaraa.
Waa xariif taa uu ogyahay.
Maalin baan guriga ku garaacay. Guriga markaa garaacday, gabdho waa kuwa yaraa, xijaab baa soo gashanaya, isug. Kuye Yaasinow isug, koofiyad baa soo gashanaya. Weliga ma maqal.
Go.
Ninkaa day. Turki buu aaday. Aan kaaga sheekeeyo Dermar. Turki waa la baadhay, la baadhay, la baadhay, bal waa ninka keliya kow oo bidaartiisa dib loo soo celiyo, waddanka lagu soo celiyey. Wali waxaa lagama qaban karo.
Sabab?
Dee adiga arka Baasha waa dhalaalaysaa badda, waa nabaad guurta Soomaaliya, dhulkaas waa nabaad guureen, timihiisu waa nabaad guureen.
Noociisa. Horta markuu yaraa ma sidan ku dhashay mise?
Anigu ku dhashaan malaynayaa.
Laga yaabaa.
Ninkaasoo timale sawirkiisa ma ku aragtay?
Anu ma arag. Weligii ma arag.
Ma weligii ma yidhi timahaygii?
Ma arag.
Before iyo after markay dadku keenaan waxaa ma keeno, laba bidaar loo keenaa, kofi midna koofiyad buu sitaa, midna waa ka qaaday.
Ha, anu horta waxaan arkay Intaa uu koofiyadda sito waxaan arkay dhowr jeer marka uu koofiyadda ka qaado waa marka laga nixiyo.
Waa ku dhashay, khasab waa ku dhashay. Saasuu ku eegaya oo naxaya.
Haddaad tirahayd Jigjigaa gubatay, wuu ka qaadaya marka.
Wuxuu u neceb yahay. De waa garaya ma cawro tahay.
Markaa kadib u saaraya. Ninka kala soo hadhay.
Ayuu Carlo.
Isaga maxaad u arkaysaa?
Ayuu Carlo aan kaaga sheekeeyo. Saddex ciyaala aan soo waday waa ninka iga celiyey.
Oo xagee ka soo waday?
Waxaan u soo waday mid derbiga ka soo boodan, tahriib.
Tahriib. Waay, sabab?
Waxay aadeen Ayub Carlo soo raacnay. Waana soo waa ninka dheereeya. Waana soo dabagalay. Derbiga ma ka boodayey? Derbiga yidhaa mal naga eeg adaa indha dheere. Madaxiisa ka horreeya midhaa ninkan. Askartii immigrationkii madaxiisay arkeen. Shan jeer baa ciyaalkii la celiyey. Markii dambe waa ka reebaya.
Oo dib loogu celi meesha.
Dib loogu celiyey.
Colombia.
Ha, waxaa kaaga sii daran waa tu waddanka soo galay. Sawirro waa ta la iska qaado.
Qofku markuu soo galo ID baa loo sameynaya.
Ha, dhinac baa la yasaa u eg. Madaxii xaggan usoo jeesanaya. Ilaa hadda waa ninka lagu muransan yahay sawirkiisa. Ilaa hadda warqad kale oo u saxeexay ma jirto.
Wax Waa fake baa la sawir.
Sawirkaaga soo socdaa la leeyahay. Waa sawirka, waa fake. Mar kasta soo qaban maayo immigration markuu eego wuxuu leeyahay sawirkan sawir jira maaha. Qofna maaha kani, wax noo keena.
Marka kamarada Kamaradii baa diidan.
Ilaa hadda lagama qaado. Kabaradii baa diiday. Labada nin baa.
Waxa le madaxay nuqini maaha.
Madaxii noqonin baa. Dee markaas dhinac Maraykanku dhinac buu sawiraa mugti.
Marka dadku
Maraykanku saa uma sawira, dhinac saa wajiisu ku oranaya. Intaasuu sawiraa.
Waa saas. Iyo dhinac.
Intaas xaggan aadaysa dii.
Oo laaxanaysa. Marka dadka soo galay sharciyada sugayaan.
Sharciyaday sugayeen, qaar waa heleen, qaar raggiisi waa heleen.
2 bilood, 3 bilood, Isagu sawiradu
Isagu sawirku sugay in loo soo approve gareeyo.
Markaa kadib waa abla garanaysa.
Markaa kadib waa balaga.
Aad iyo aad Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo koobaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tan iyo kulankeena dambe berri oo kaftanka siyaasadda aan idiin soo gudbin doono. Inta ka horse waa Cali Xalaale iyo Yaasiin Ducaal idin leh sida ayay nabadgelyo.